Dawa male qabiil maran dandandandaradha, bentuna daliil male, dunyadu abaartiyo, dunyadu abaartiyo, kala jecel hirdooglo inay daaqa mirataa, wadabeecad caadi ey, wadabeecad caadiya. Dadse waxaa la yaab la yaab, dadse waxaa la yaab aan dantooda garanayno, dantooda garanayn. Dadse waa la yaab dhan aan dantooda garanayn. Waxaan uga dan leeyahay doodaydan maal hadda, doodaydan maal aan ku daliilsheeye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin le nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Xaqiiqda igu kaalaya oo aan laga been sheegin. Xaqiiqdii naftirkeedii baa laiskugu yimi oo alxaqiiqa baa lala imanayaa, dee aan run ahayn. Taas naftirkeeda aakhira la isku qabsan doona. Waxaa sidaad ogtihiinba baryahan waxaa socdaa campaign, isla markaasina waxay dood weyn ay ka taagan tahay yaa u qalma inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo. Barnaamijkan waxaan uga hadlayaa sida aan arkay ee aan doonayo taariikhdana in dadka Soomaaliyeed ay dhaxlaan, kuwa dhalan doona, kuwa maanta joogahay nooca ay yihiin, si ay taariikh uga dhigtaan, dabeetana ay boggooda usoo rogaan, dhibaatadeedana ay uga bayraan. Jiilka maanta nool nooca uu yahay, dadka soo socda ee aan u qalmin Soomaalida maanta nool, Soomaalida maanta nool kuwii horena uma qalmaan, kuwa soo socda lahayd uma qalmaan. Sidaa darteed taariikhdu waa agabka loo adeegsado timaadada. Marka waa sooyaal looga faa'iidaysto waqtiga kale ee kuwajahaya. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed ee dhalan doona dhimashadayda dabadeed aan u sheegayaa in jiilka maanta nool qarniga 21aad 2022ku ay yihiin dad aan u qalmin ibni aadamka caadiga ah, caqli ahaan, aragti ahaan, fikir ahaan, dadnimo ahaan, dhaqan ahaan, dhinac walba ood ka eegto. Waxaan idiin sheegayaa in aysan u qalmin ibni aadamka caadiga ah. Waa markaad xagga fikirka iyo caqliga ka eegto, in ay cay ku yihiin noolaha maanta nool, in ay cay ku yihiin ibni aadamka, in ay cay ku yihiin islaamka, gaaladuna ay quursato, sababtuna ay tahay caqligoodiiyo say u fikirayaan, dhib hor yaalla, dab ay arkayaan iyo nimco ay arkayaan, labadaa dad aan kala saari karin, iyagoo indhaha ku haya oo arkaya haddana aan kala saari karin bay Soomaalida joogtaa qarniga 21aad, khaasatan sanadka 2022ka, 75% intaasaa lagu sifayn karaa. Iga dhaxal saad uga bixi lahaydeen, anigana iisoo duceeya xabaashayda dabadeed in Ilaahay jannada igeeyo. Wo idin run sheegay, idinkuna ka tashada oo taasaan kusii jirna. Dad qabyaalad siisanaya masiirkooda umadeed, dad shaqsiga ugu liita ee tuugga ah qabyaalad ku raacaya kuna riixaya midka daacadda ah, midka ugu tabarta yar ee aan waxba qaban karin, dad qabyaalad ugu bedelaya wax dhaqaajin garan waa dhexda oo ku kaga lumo, dad wax ay garanayaan oo ay arkeen ka labalabaynaya, laba shay oo arkeen oo sida ka dhigan awr iyo dameer labalabaynaya, ee keebaa dameer ah, keebaa awr ah oranaya, iyagoo indhaha saaray labadan, keebaa awr ah, keebaa dameer ah. Caqliyan.
Sida aan idinkugu sheegaya maaha dameerkii iyo awrkii oo lasoo agasaajiyey, laakiin waa mithaal dad sidaa fikirkeedu yahay. Sidaa darteed xaggeebaa markii igu dambaysay baaris dheer oo aan galay oo aan awrba wax iga qarsoonaan ahayn, waxaa jooga dad dadkaan idiin sheegaya 75-ka ahay, waa dad markaad waaqica soo hor dhigto aan kugu diidi karin. Ilan waa wuxuu og yahay oo waa waxaad wada arkayseen, aad wada arkayseen, waxaad wada arkaysaan oo aad taaban kartaan. Mogta qofku kuguma inkiri karo, war soo annagii taabanay aan arkayni ee sidaa ay arrinka ahayd markaad tiraahdo, kaama diidi kariyo, dood kama soo celin kariyo, haddana aqbali maayo. Dadka nooca u samaysana aadaminimo ma u qalmaan? Uma qalmaan, cay bay ku yihiin aadamaha. Dadka noocaasa weeye qarniga 21aad dadka nool ee Soomaaliyeed. Ka tashada kuwa soo socdo 25-ka kalena. 10 waa dad caadiya, 15nina labaday u dhexeeyaan, kuwa dugaaga ah iyo kuwaas dadka ay u dhexeeyaan. 10 baa dadkii ka nool, 10kaasina waxay ku harqadeen badweynta. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa, kow, in aad ka tashataan oo taariikhda aan idin sheegayo inaad wax ku qaadataan, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Geeridayda dabadeedna aad iiga ducaysaan xabaasha oo aad iigu ducaysaan, maadaama aan sadaqada idinkula baxay, idinkuna aad ka tashataan oo taasoo kale aydan ku dhicin ayaan darrada anigu aan noolaa. Xageen markii ugu dambaysay researchka aan sameeyey xaggoo igu soo gabagaboobay? Habeen dhaweyd ayaa Cagmadhige, saaxiibkay, walaalkay, Piir Wardhigley, wariye Cagmadhige, oo markii ugu dambaysay soo gabagabeydana waan ogaayey, laakiin waa mathal yaroon idiin soo qaadanaya. Wuxuu qabtay barnaamij uu leeyahay yaa u qalmaa in ay ummadeenna hogaamiyaan, Soomaaliya inay hogaamiyaan yaa u qalma. Doodii ugu badnayd ee dadkaasi ay soo jeediyeen, dadkii hadlayay ee Muqdisho kasoo hadlayay, ee Carabta kasoo hadlayay, Khaliijka, ee Yurub kasoo hadlayay, ee America kasoo, dadkii isku jira iyo Soomaalida halkaa kasoo hadlayay, fikirka dhiibanayay oo wax weydiinaya, telefoonka soo dirayay, waxay u badnaayeen baan idiin sheegaya. Ilaahay baa yidhi og inaana been ka sheegi, been ma sheego, eeyo adadagsan walay runta laga dhuudhuunto bay yaqaaniinoo dhaqan bay ka dhigteen. Run sheeg waa ceeb sheeg dhaqankoodiyaa kaas. Annaga waan kasoo horjeedaayo, intaasaynu isku qabsanayo, la isu necbiye oo baaba nin waalan in la yidhahdaa suurtagala. Dadkaasi intooda ugu badnayd waxaan idinkaga soo qaadayaa saddex qofood unaan idin idhaahdaba, intaasoo qofood aan saddex qofood, waa sidaas saddexdaas qofooday inta kale la xiriirsan yihin. Waxay doodii noqotay ama fikirkii uu noqday ama mabdicii uu noqday ama afkaartii ay noqotay, waxaynu doonaynaa inuunu hogaamiyo dalgad, dumargad, musuq maasuqaysta nambarka koowaad ee Soomaali abid soo maroo tuug ah. Haddaan hadda idhaahdo waryaa Ilaahay qayrkii u sujuuday oo ugu sujuuday gaalo madmadow oo buurya leh oo Ceelcadda lagu laayay oo Nairobi lagu aasayo, ninka inta tagay u sujuudo kumu ahaa? Magaciisa qof walbaa yaqaana. Haddii aan idhahdo yaa dumarkii Soomaaliyeed oo weli age lagu xushay dhoofiyey oo diinteenna iyo dhaqankeennuba waxa ay ka leeyihiin aan garanayno, qofka aniga magaciisa igama rabtaan, da wada garanaysa, qof walbaa garanaysa Soomaaliya kumuu ahaa oo afkiisa uu ka qartay oo la ogaayo. Waxa aan sheegayo waa wax duuban, waa wax YouTubeyada iyo ku wada duuban oo aniga lagagama baahno. Ma been baan sheegaya? Haddaan markhaati baan u haystaa, nacam, isagiiba u markhaati qofkiiyo de meeshu ku duubay. Hadda kilibkan isagu meeshan kuma duubno, miyaan inkiri karaa? Maya, qofkuna ma inkiri karo, cidna uma inkiri karto, laakiin way jiraanoo waa qarni ay nool yihiin dad qofku wuxuu yidhi u inkiraya iyagu caqliga noocaasa Soomaaliga leh ee qof wuxuu yidhi isagoo u inkiraya. Jiilka soo socdow aadaminimo mau qalmaan? Idinkaa su-aashaa idin weydiinaya. Qof wuxuu yidhi oo uusan inkiri karin, qofka doonaya inuu isagu u inkiro ee adiga kugula coloobaya, Aadaminimo miyuu u qalmaa? Maya. Waa taataan idinkaga digaya inaad intaasoo kale ku dhicina. Waxay yidhaahdeen, waxaynu doonaynaa in aynu waxaa dalkan hogaamin kara in loo dhiibo oo uu nahagana ku habboon kii dumarka iibsaday ee Sacuudi Carabiya geeyey ee dhaqankeenna iyo diinteennaba seegay, kii isagoo na hogaaminaya oo madaxweyne noo ah Ilaahay qeyrkii u sujuuday ee sidaa nagu matelayay annagoo dad islaama ah, kii yiri Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Dalkii intii nooga baxday aada ogeyd, Soomaali Galbeed intii nooga baxday aada ogeydeen, beenaalihii inta uu beenta sheegay aada ogeydeen, isla markaana musuq maasuqa dhulkii hantidii ummadda isagoo madaxweynaha boobay, isla markaana aanu abidna soo marin shaqsi lamid ah ee tuugannimo intaa la eg u bareera ee aan waxba kama tagaanka ahaa, isaga iyo xertii uu waday aan la yaabnay. Isagaasaynu doonaynaa. Waa Xasan Vijay Kumar oo anigu aan kala xishooday inaan dadka Soomaaliyeed iyo Islaamkaba aan kusoo diro, aan idhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kala xishooday dadka, dabeetana aan kale waa Hindiyo naga fogey. Dumarka jirkooda iibsada baa waxay inkiraan qabaa'ilkooda, waxay kaleto inkiraan jinsiga ay kasoo jeedaan markay damiir leeyihiin danina u geyso. Sidaa darteed isagu inuu naga xishoodaabay ahayd, laakiin hadduu naga xishoon waaye, annagu in aynu dee iska daadifayno. Kaasaa talada in loo dhiibo ay tahay. Qaar baa yidhi. Kuwa labaad waxay yidhahdeen, waxaa noo qalma oo hoggaanka u qalma beenaalihii abid ugu beenta badnaa ee ku joogay af been ah, ballanqaad been ah, isla markaasna ballanqaadkaa noogu yimi ee dhalay la ogaaday inuu yahay wax dhaqaajin garan waa dhexda owrku kaga lumo, weligaa ha dhicin iyo ka dhakool kursiga, weligaa ha dhicin iyo ka dhakool waxqabad yahay kursiga unsaaraw khatarta geliyey dalka sida 1991-ka aynu u burburay. Dee waynu garanaynaa waxaynu ku burburay kursi jacayl, macangegnimo, keligii talisnimo iyo waan iska jooghayaa. Isla dariiqi iyadoo oo la garanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aynu ognahay markii Xasan Cali Khayre ka tegey dhaqaalihii meesha ay tageen, sagxadaynu jiifnaa. Wasiirkii maaliyadda baa lahaa tuugsi usoo fadhiistay oo akoon baynu furnay, dollar dollar noogu soo rida, oo aysan dhicin inta Xasan Cali Khayre joogo. Ciidamadii Xasan Cali Khayre dhisay burbur laba u qaybiyey, dabeetna ay isku dhaceen magaalada Muqdisho, isku diligaareen oo ay isu baxsadeen ama qaarka ku dhintay oo adogeedana Barmoodo laysu yimi iyo meesha la yidhaahdo Marino. Warkadaa labada sane ninka ku dhufsaday ee wax ka xun, maado ka xun, dagaal sokeeyo curintii oo kursi doonis ay tahay. Eg war waxaan kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda iyo in midnimadeeni lagu gorgoriyo London iyo haddii alla idinkeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Thailand, maxay Taiwan iyo haddii alla idinkale Washington DC iyo Gambia iyo iyadoo dhacday waxaas iyo musuq maasuq iyo waxba waxa kasii daran haddii meesha lagu kala tago dagaal sukeeyo sida 1991-kii oo kale ay dhacdo. Khatarta noocaasa shaqsi dalka uu kala weeye kursigiisu caqlina aan ku darayn waan doonahayaa. Qofkii yiri magaalada Muqdisho koonarada laga soo galay Shabaab ka soo weerartay, suuqii Bakaaraha ay Shabaab iyo xirteen, haddii alla idankeeda leeyahay iyo Daacish ay suuqii xireen ee intay dadka dhafoorka dhaxbadda ka saareen, isla iyagii dowladda sheeganayay ay yidhaahdeen annaga noo fur, iyaga u fur, canshuurta dhawada fur, adiga waa ku dilayna. Amnigii dalka oo meesha aad aragteen siyaasad ahaan ninkii geeyey siyaasadii, dhaqaalihii, siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo amnigiiba meesha aad aragteen dhigay ee aad ogeydeen meeshii lagu keenay 3 sano Iyo bar Xasan Cali Kheyre uu ku keenay markuu meesha ka tegey. Hadda Xasan Cali Kheyre wuu joogaa iyo ogaada, markii horena meeshaa keenay, markii uu ka tegayna nin tegey tebiddii waa nin jooga ceebtii bay ahaan jirtay. Annaga, aniga jiilkayga yaryaraa xilliga aan noolaa, dadka intaa kala garan waayey baa haddaba oo kala saari waayey. War Xasan Cali Kheyre markuu joogay maxaa qabsoomay? Ka hor maxaa jiray? Kadibse maxaa dhacay? Dad aan saddexdaa kala saari karin ba horta qarnigaa nool. Waxayna doodaa usoo jeediyay Cagmadhige hortiisa. Qaar waxay yidhahdeen ninkaan sheegaya qalqalka dalka khatartaad aragteen weli waa lagu jiraa. Waxaynu dooranaynaa kuwii badda lagu tuhmayey. Waad ogtihiin baddeenii 25 baa laga jaray. Dacwo niman baa geeyey ay Shariif uu madaxweyne u ahaa, beenaalihii Shariifa ee 10-ka jeer beenta sheegay oo macnaheedu u ahaa Shariif inta beenoodu sheegay. Dadku waxay yidhahdeen beenaalaynu doonaynaa annagoo arkayna ninaan weligii been noo sheegin. Ilaahay baan idinku dhaashay ee yaa ii sheegi karaa hal been oo Xasan Cali Kheyre uu sheegay? Qofkii ii sheega intuu mas-uuliyadda hayay hal been ah. Eg hadda waxay markaa ku doodaan yidhahdeen been buu sheegayo 7 daqiiqaa looga qaaday muxuu ahaa ra-iisul wasaarenimadii. Ma been baa markaa taasi? Ma beena lagu macnay karaa marka? Waa beenloobo, 7 daqiiqa looga qaaday muxuu ahaa shaqadii. Hay, been kale iigu dar. Wuxuu yidhi intaan inagu shaqada joogno nagala weecin maayo waddada aynu ku soconno. Been miyaa taas? Yaa ka weeciyey? Ii sheegay cidda ka weecisay ee tirimiya sidaan, yaa ii sheegi kara ee cad ee markhaatigaada? Absolutely no, lama hayo. Wuxuu yidhi annagaa idiin soo saaminay hirdoog leh. Ma been baa? Hadduu qabto inuu geynayo dadka, maxaad kusii beenin karta adigu? Maqolo wadaalacaasa dad noocaa u fekeraa haddaba nool. Kaliibkeygana intaasuu ku socdaa horta waa dhigaal ay leeyihiin mustaqbalka dadka dhalan doona ee jiilalka dambe tolaya. War iska ilaaliya dhaqanka taariikhda qaata oo jabka waa laga faa'iidaystaaye jabkeennaa ka faa'iidaysta. Dad nooca u fikiraa nool, qabyaaladii ay geenayso, cadaalad xumo ku kaliftay, dhaqan xumo ku kaliftay, diin la-aanta ay ku kaliftay, damiir xumada ay ku kaliftay, wadaniyad la-aanta ay ku kaliftay. Dadaan noolayn 75% baa qarniga 21aad, khaasatan 2022-ka dadkaasaa nool iyagoo hirdoogle iyo abaar arkaya haddana aan kala dooran karin. Xasan Cali Kheyre intii uu qabtay cid weliba weyotay, cid ay ka qarsoontahay ma jirto. Markaa wax dad baa nool aan kala garan karin ra-iisul wasaaraha, agaasimaha, madaxweynaha waxa ay kala qabtaan iyo baarlamaanka, isla markaana aadan u sheegi karin, haddaad u sheegtana aanna inkiri karin, haddana aan kula qaadanayn. Dadka noocaas ahaa nool, dad inkaari ku dhacday aanana garanayn say diintooda ku haysan karaan baa noole. Ka tashada jiilka soo socdo. Waxaan la yaabnay baa socda maanta jira dad aan noolayn, dad cay ku ah aadamaha, dad cay ku ah islaamnimada, dad 30 sannadood wixii ay ku jireen iyagoo garanaya haddana aan ka leexa karin. Halkaasaan clipkayga kusoo koobaya. Waxaana leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.